Dhalinyaro badan ayaa u malaynaya markay 20 jir gaaraan inay nolosha ka qalin jabiyeen, oo aad garanaysid careerka lagaa rabo inaad weligaa ka shaqaysid, meesha ama goobta aad rabtid inaad weligaa degnaatid iyo qofka aad nolosha weligaa la wadaagi doontid. Laakiin dhalinyarada nooca u fakeraya markay da'daas soo gaaraan oo 20 jirka noqdaan ayay noloshu sida dhabta u tusaysaa, oo waxay la kulmayaan wareer fara badan marka loo eego xagga careerska. Careers fara badan baa loo soo bandhigaya oo ku wareerayaan. Marka loo fiiriyo meesha ay tegi doonaan, magaalooyin badan baa fursado ka furan yihiin oo ku wareerayaan, iyo qofka ay nolosha la wadaagi doonaan. Qofka markuu da'daa maraya, saaxiibayaal, wuxuu la kulmayaa wareer iyo go'aan qaadashadii oo ku adkaanaysa, oo go'aamadii intay ka fara bataan, saaxiibayaal, buu qofkii wuxuu arkaya asagoo aan meelna ka dhaaqin. Muuqaalkeena maanta, saaxiibayaal, waxaan rabaa inaan isla wada eegno wareerka noocaasi ee qofka uu gaaro dhalinyarta markuu da'da 20 jirka soo gaaro. Qodobada aan dul istaagi doono, saaxiibayaal, waxaa ka mid ah wareerka iyo lunsanaanta qofku markuu da'da 20 jirka soo gaaro maxaa keena, iyo sida ugu habboon aad u maareyn kartid dareenka noocaas ee lunsanaasha ah 20 jirkaaga, iyo qaybteena ugu dambeysa oo ah talooyin wax ku ool ah oo anigu aan idinla wadaagay, saaxiibayaal, khibradeyda sidaan u soo maareeyay markaan da'daa soo mareeyay, anoo hadda ah qof 20 jirkii dhexda ka sii baxay oo hadda 26 sano ayaa noqonaya dhowr bilood ka bacday. Qofka dhalinyarta, saaxiibayaal, markuu uu iskuulka sare dhameeyo ayaa nolosha dhabta u arkaya, sababtoo ah xilligaas ayaa laga rabaa inuu doorto meesha ama careerka uu noloshiisa abid ka sii shaqayn doono. Xilligaa dhalinyarta qaarkood choiceska oo fara badan, doorashooyinka oo fara badan, ma garanaysaa, ayaa waxay ku sababtaa inay nolosha ku wareeraan, oo ma aragta waalidkii u imaanaya wuxuu ku leeyahay: "Aniga adigu engineer noqo, adigu dhakhtar noqo, adigu waxaa noqo, adigu waxaa noqo." Optionskii ayaa waxay ka baxayaan ciidda ka fara badanaya. So qofka dhalinyarta ah wuxuu dareemaya decision fatigue waxaa la dhaho, waxa wuxuu ku daalaya inuu go'aan qaato, optionskiina way fara badan yihiin, wuxuu sameeyana ma garanayo. So marka haddaa xilligaas soo marta, saaxiib yaal, ama hadda aad maraysid, khasab waxa kuu ah inaad dareemaysid inaad daahsan tahay, inaad lunsan tahay, inaadan garanayn inaad wax aa qabatid, sababtoo ah dee tijaabooyin fara badan ma lihid. Waxa hadda aad dooranaysid inuu wanaagsanaan doono ma garanaysid, adoo indhala baa dalaq leedahay. So marka qof walba oo dhalinyaro ah oo hadda i daawanaya, waxaan rabaa inaan u sheego inaad dareentid inaad daahsan tahay ama aad lunsan tahay ama aad wareersan tahayba guud ahaanba waa wax natural ah, waa wax caadi wey. Qof kastoo hadda da'daas kala bartankeeda maraya, anoo kale, ama ka gudbay, 30 jir u gudbay, waa heer uu soo maray weye, heer qof walba uu soo maray weye. Maamaha waxaa jirtaa "Geel laba jir soo wada mar." Qof walbo, ma aragtay, maanta 30 jira 20 jirkiisa wuu wareersanaa, wuxuu qabta ma garanayn, meel uu wax ka barto yacni way ku badnaayeen, optionska fara badan. So marka qofku inuu dareemo inuu, ma aragtay, wareersan yahay oo optionskii ka fara bateen, ma garanaysaa, waa wax natural ah. So marka haddaa maanta dareemaysid inaad lunsan tahay 20 jirkaaga, anugu waxaan oran lahaa meel wanaagsan maraysaa, sababtoo ah qofka hadduu garanayo wuxuu qaban doono weligiis, qofkaasi had iyo jeerba meel wanaagsan uma socdo, because qofka, ma ogtahay, inuu outcome-ka qiyaaso waa laga yaabaa, laakiin inuu xaqiiqda garanayo waa adag tahay. Hase yeeshee, saaxiib yaal, qofku dhalinyarta inuu xilligaas lunsan yahay dhibaato ma jirto, oo dadko dhan way soo maray. Ani hadda idinla hadlaya xilli waxaa jiray aanan garanayn waxaan doorto, faculty haddii noqoto, career haddii noqoto, waxaan barto haddii noqoto, yacni waxyaalo badan ayaa nolosha xilligaas mugdigaaga ka jiraan. Laakiin ayaan daradu ma aha sidaas. Ayaan daradu waxa weeye, saaxiib yaal, in aad lunsanaantaas ay kuu horseedo inaadan 20 jirka aadan ka faa'iidaysan. Dad badan baa waxaa jira, saaxiib yaal, 20 jirkooda aysan ka faa'iidaysan. Marka waxaan rabaa, saaxiib, inaan dhowr qodob dul istaago, kuwaasoo mid walbana wuxuu kaa caawin doonaa inuu waddada, hadduu Ilaahay idmo, ku iftiimiyo oo lunsanaanta iyo dareemada noocaas oo kale ah oo daaqada ka saaro. Qodobkeena koowaad, saaxiib yaal, waxa weeye perfect timeline ma jiro, yani waqti habboon ma jiro, ee waxaa jira waqti adiga kugu habboon. Maxaa ula jeedaa? Dad badan baa, saaxiib yaal, waxay aaminsan yihiin da'da 20 jir markaa gaaro waxaa lagaa rabaa in aad gaari leedahay, xaas leedahay, guri leedahay, waxaa leedahay, yacni waxa walba waxay ku dhisayaan waxa la dhaho waqti perfect ya, timeline perfect ya. Da'da hebel waa inaad guursataa, da'da hebel waa inaad gaari leedahay, da'da hebel waa inaad guri leedahay. Yaa waxaa ku yiri? Dadka qaarkood markaad wareystid wuxuu ku leeyahay: "Niyahow, hebel baa waxaa hawshaas uu sameeyey, wuu guursaday, ana maxaa qabanaya?" Yacni dadka kale meeshii maraya, dhabada ay marayaan, wuxuu ku qiyaasaya noloshiisa. Taasna, saaxiib yaal, waa waxyaalaha ugu badan oo qofku, ma aragtay, markuu dhalinyaro yahay, 20 jir yahay, ka hor istaagan inuu nolosha hormariyo, sababtoo ah mar walba aad waddada aad maraysid nolosha aad ku qiyaas qaadatid ama ka qiyaas qaadatid, ma aragtay, qof kale waddada uu marayo.
Noloshaada waa si direct u burburinaysaa, sababtoo ah, saaxiib yaal, qof kasta oo naga mida wadada uu jeexayo noloshan qof kale way ka duwan tahay. Qof baa laga yaabaa inuu xilli hore, ma aragtay, careerkiisa u kala kacday oo hadda wax fiican sameeyey 20 jirka ka hor. Qof waxaa laga yaabaa inuu, ma aragtay, soddoniyada afartamiyada u kala kacayso nolosha oo nolosha u kufayso. Waxyaalaha ugu waaweyn, saaxiib yaal, anigu aan nafteeda u qabtay dhowrkii sano ee lasoo dhaafay waxa weeye inaanu nafteeda, saaxiib yaal, fahansiiyey ee wadada aan nolosha aan saarnahay waxay ka duwan tahay wadada saaxiibada ay saaran yihiin, wadada ay ehelkaygu saaran yihiin, wadada dadka aan jeclahay ay saaran yihiin. Fahamsaan? Sababtoo, saaxiib yaal, anigu nolosheeda waxaan ka rabaa wax gooniya, wax aniga maskaxda ka guuxaya oo gooniya, mission gooniya layahay, aragtiyo gooniya layahay, waxyaalo inaan qabtaan raba aniga gaari ah. So marka inaan anigu timelinekayga, wadada aan marayo, inaan ku qiyaaso dad kale wadooyinka ay marayaan isku micno ma sameynayso. It doesn't make sense. Yani wax mantiq ah ay sameynayso ma jirto. Marka haddaad wadda maanta qof dhalinyaro aad tahay oo aad dareemaysid inaad lunsan tahay oo aad 20 jirkaagu, ma aragtay, ay aad dareemaysid niyow bilaa karti baan dareemayaa, iska ilaali qofka kale wadadiisa inaad ka qiyaas qaadid. Hebel baa guursay, anuna guursaa, yaa ku yiri waxaas? Who said that? Yani maanta dadka qaarkood haddaa wareyso waa yaabaysaa, waxay aaminsan yihiin hadduu saaxiibkay guursado anuguna guursaa wey. Yani come on, yani si fikirka noocaas anigu dadka waan la yaabaa, moogtaa. Qofka kale noloshiisa ama wadaduu jeexayo adii laftiga inaad saas kale samaysid khasab maaha. Yani maanta maybe xilliga kugu haboon aad samaysid hawshaa maaha, ma garateen? So marka macnaheedu maaha inaan ku leeyahay guursan, laakiin macnaheedu waxa weeye weligaa ha u sameyn wax adigu aad sameynaysid qof kale sameeyey. I think inaa fariintan ii gudbiyo aan filaya. Qodobkeena ku xiga, saaxib yaal, waxa weeye dareenka lunsanaanta 20 jirkaaga waxaa lagula dagaalamaa inaad wax cusub isku dayid. Lunsanaanta, saaxib yaal, sidaan hore usoo sheegnay, waxay ka timaadaa, saaxib yaal, anigu aaminsanahay, doorashooyinka faraha badan. Maanta haddaa u fiirisid noloshaada, 150 choice baa laata dhalinyaro tahay. Waxaa baro, waxaa samey, halkaa ka bax, halkaas ku day. Choiceskii faraha badan ayaa qofka waxay lugaha ku dhigaya oo qofka uu dareemayo inuu go'aan qaadan karin. So marka dareenkaa, saaxib yaal, anigu waxyaalaha ugu waaweyn aan u aaminsanahay in lagula dagaalamo dareenkaas waxaa ka mid ah adagoo waxbarashadaada iyo careerkaada wata ayaa dhinaca kale waxyaalo kale cusub isku daya. Maxaa ka mid ah? Buugta sugaanta akhri, inaad sugaanta bartid isku day, isku day inaad, ma aragtay, wax iibisid oo aad ganacsi wax ka fahantid adoo waxbarashadaada aad dayacin oo hawshaada wata. Dhanka kale isku day inaad wax iibisid, isku day inaad online-ka haddii noqotaba lacag ka samaysid. 150 waxaa jira way oo online-ka lacag looga sameey maanta. Haddaad tahay qof aaminsan online-ka lacag lagama samayn karna, walaalka waxaan ku dhahay anigu aad baa u dambaysaa. Isku day inaad baraha bulshada waxaad jeceshahay kusoo gudbisid oo aad content creator noqotid. Sidoo kale isku day maanta inaad buug akhrisid oo aad noqotid qof self educated oo wax bartay, adoo waxbarashada wata dhanka kalena wax kale iska baro, waxyaala interest ku tababaro, waxyaala kaa caawinaya inaad ganacsi dhistid, waxyaala kaa caawinaya inaad naftaada horumarisid, waxyaalo kaa caawinaya inaad qofnimadaada kala jeedid oo aad noqotid qof maskaxiyan u koray. Akhri. Isku day in aad, ma aragtay, podcast dhegeysid. Isku day inaad dhegeystid dad fikradaha kuwa kasoo horjeeda inaad dhegeystid isku day. Waxyaalaha ugu waaweyn, saaxiib anigu aan ogaaday, saaxiib, 20 jirkayga waxa weeye in, ma aragtay, qofka dhalinyarta markuu 20 jir yahay, hadduu waxyaalo badan isku dayo, hadduu waxyaalo badan gacmaha la galo oo waxyaalahaas si dhab ah uu isku dayo inuu ku fiicnaado, in uusan dareemi doonin waxa la dhaho lunsanaan oo uusan dareemi doonin noloshiisa bila direction wey. Qodobkeena ku xiga, saaxiib yaal, waxa weeye inaad noloshaada aragti ka lahaatid. Dadka qaarkood, saaxiib yaal, markaa ku tiraahid noloshaada aragti ma ka leedahay, vision ma ka leedahay, waxaa laga yaabaa inay ku yara adkaato, ma garanaysaa, in aad sawir qurux badan sawirtid ama sawir yani perfect ah. Laakiin anu waxaan ogaa, saaxiib yaal, qaab cusub haddaan u dhigo nolosheeda inay, ma aragtay, aad vision soo saari kartid. Waxaa la dhahaa qaabkaas mustaqbalka ama sawirka mustaqbalka aadan rabin, ama waxaa loo yaqaan afka Ingiriisiga anti vision. Sawirka mustaqbalka aadan rabin just simply waxa weeye markaad 30 jir gaartid ama 40 jir gaartid, qofka aadan rabin inaad noqotid maxaa weeye? Qof, ma aragtay, jirkiisu uusan caafimaad qabin oo overweight ah, qof maskaxiyan aan u korin oo aan waxba akhrin, qof dhaqaale iyo career wanaagsan aan lahayn. Marka liiska ah inta shay aadan rabin ama aadan rabin inaad mustaqbalka noqotid aa qortid, waxaad samaysaa oo keliya opposite samee. Okay, waxaad rabin inaad noqon qof overweight oo miisaan culus leh. Hadda bilow inaad caado gymka aadid, almitashid, kubad dheeshid, yani wax un samee, almita, xarkabod dheeshid. Ma rabtid inaad noqotid qof, ma aragtay, maskaxiyan aan u korin oo aan, ma aragtay, qof ka dhadhacsiin karin fikradihiisa. Waa akhri waxyaalaha jeceshahay, baar, buug ka akhri, Podcastyo dhegeyso. Qof ma rabtid inaad noqotid qof, ma aragtay, dhaqaalihiisu hooseeyo markaad 30 jir gaarto kale. Hadda waxaa barataa sidee lacag loo sameeyaa, sidee careerkii kor u qaadaa, sidee online lacag uga sameeyaa, sidee careerkii yacni professional usii noqdaa, sidee koorsooyinka u qaata. Yacni qofku, maaragtay, markuu sawirka mustaqbalka uusan rabin uu u cad yahay, had iyo jeer ba, saaxiibayaal, inuu ku dhaqaaqo ama uu noloshiisa aragti lahaato aad u fududahay. Ani hadda noloshayda, saaxiib, haddaan idinkaga waramo waxyaalaha, ma aragtay, igu dhiirigeliya oo inaan gymka aado, inaan naftayda horumariyo, inaan buug akhriyo, inaan content sameeyo, waxyaalaha kowka ah waxa weeye Abdifataaxa berito after 5 years, markaan 30 sano gaaro, hadduu Ilaahay cimriga ii barakayo, Aftaaxa noocaasi sidee rabaa inuu noqdo? Aftaax waxaan rabaa inuu noqdo fit ah. Aftaax waxaan rabaa content creator oo shub aan noqdo, yacni wax fiican dadka usoo gudbiya oo qiimo leh. Waxaan rabaa Abdifataax dhaqaale ahaan meel wanaagsan maraya. Aftaax waxaan rabaa xiriiryada uu ku jiro xiriiro, maaragtay, caafimaad leh, jacayl ku dhisan. Yacni mustaqbalka aan rabo, saaxibi, anigu waxaan ku base garayaa mustaqbalka aan rabin. Soo marka qofka hadduu leeyahay sawir mustaqbal uusan rabin, waxa uu cadaanaysa isla markiiba mustaqbalka uu rabo. Qodobkeena ku xigay, saaxiib yaal, waxa weeye inaad wax walba ogaatid hadda khasab maaha. Maxaa ula jeedaa? Waxaad fahamka, caddaynta iyo jihaynta noloshaada, saaxiib yaal, ka helaysaan inaad ficil ku dhaaqid. Waxaa jira oraah caana oo ku leh "Clarity comes from action." Oo maxaa loo jeedaa, saaxiib yaal? Qofku, saaxiib yaal, markuu uu wax isku dayo, markuu, ma aragtay, wax tijaabiyo, markuu, ma aragtay, ficil ku dhaqaaqo, waxaa ka dhasha qofka inuu faham dheeraada helo waxaa shaqeynaya iyo waxaa soconaya iyo meesha u socdo. Waxaa ka dhasha jihayn. Okay, jihada way khaldan tahay, aan dhinaca kale u bayrno. Waxaa ka dhasha waxa la dhaho clarity oo cadaana. So marka hadda tusaale ahaan haddaad tahay qof dhalinyara oo raba in uu ganacsi sameeyo ama ku biiro, inta aad sugi lahayd fikradda ugu wanaagsan ganacsi, inta aad sugi lahayd, maaragtay, waxa ugu wanaagsan iibin lahayd, suuqa intaad gashid oo fiiri, maaragtay, wax iibi, wixii socon waayena bedel ilaa bedel bedel ilaa wixii ugu wanaagsan aad gaartid. Hadhow qofka noocaasi wuxuu ku base gareeyay eeg wuxuu caddayntii iyo jihayntii iyo fahamkii suuqa wuxuu ka helay inuu tijaabo sameeyo. Soma dadka qaarkood baa, saaxiib yaal, waxay sugaan qorshaha saxda, waqtiga saxda iyo waddada saxda. Laakiin dadkaas anu wax aaminsanahay inaysan ogeyn inta hadda aan soo sheegay waxay ka yimaadaan qofku inuu ficil qaado, qofku inuu wax isku dayo, qofku inuu, ma aragtay, meel isku dhex tuuro. Laakiin haddaad maanta oo dhan aad fakir ka fikiraysid waxaa qaban lahayd oo waxaa samayn lahayd ka fikiraysid, meesha waxaa imaanaya stress dheeraada iyo dib u dhigasho. Markaad ficil qaadid, hadduu xataa ficilka uu khaldan yahay, waxaa helaysaa khibrad iyo xog kuu sheegaysa waxaa shaqaynaya iyo waxaan shaqaynayn. Khibraddaas ayaa keenaysa, saaxiibayaal, waxaa la dhaho caddaynta, in waxaad qabanaysa ay ku caddaadaan ama la dhaho waxa clarity la dhaho bay keenaysaa. So marka, saaxiibayaal, guud ahaan ficilku, qofku inuu wax sameeyo, inuu wax ku dhaqaaqo, wuxuu keenaa wadadii uu kuu furanta, wadadii uu kuu caddaado, hadduu Ilaahay idmo. Ma garateen? So marka ha sugin wax walba inay suka toosmaan, ha sugin wax walba inaad fahantid, ha sugin inaad wax walba magaranaysa jihada saxda garanaysid. Adoo markaa wax isku daydid ayay wax walba isfurfurayaan. Muuqaalkan haddaad ka heshid, like saar suu dhalinyaro fara badan u gaaro. Channelkan insha Allah subscribe how. Muuqaalo noocan oo kale iyo kuwo kaloo ka qiimo badan ayaan soo wadnahay.